Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda. Xeerkan oo noqonaya xeerkii ugu horreeyey ee ay meel mariyaan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland tan iyo markii la doortay, marka laga soo tago xeer hoosaadka golaha oo ay hore u ansixiyeen, ayaa waxaa fadhigii maanta soo xaadiray mudanayaal gaadhaya 60 mudane, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xogayaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa halkaasi ka akhriyey 12 cutub oo ka kooban 78 qodob, waxaanay mudanayaashu u ansixinayeen cutub cutub. Gebagabadiina guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa cod duuduub ah geliyey 12-ka cutub iyo 78-ka qodob ee uu ka kooban yahay xeerka aas-aaska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka shaqaalaha.
Waxaynu, mudanayaal, xeerka asaaska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maamulka shaqaalaha dowladda Somaliland, xeer lambar 97/2021, oo ka kooban 12 cutub iyo 89 iyo 78 qodob, mudanayaasha ogolaaday kana koobnaa intii aynu cutub cutub ku ansixinayn, mudanayaasha ogolaaday inuu sidaa ku dhaqan galo lagu ansixiyo gacanta ha taagan. Aad baad umahadsantay. Mudanayaasha diiday gacanta ha taagan. Waxaa u codeeyey oo aqbalay 55 mudane, waxaa diiday 4 mudane, guddoomiyuhuna ma codayn. Xeerkuna sidaasuu ku ansaxay oo kaga gudbay golaha wakiilada.
Markii uu soo xidhmay fadhigu ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mudanayaal ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaas oo ka hadlay qaabkii loo ansixiyey xeerkan.
Xildhibaan Axmed ahaan waxa aan xeerkaa ka codeeyey saddex cutub oo ka mid ah oo iila muuqday in wax ka dhinaayeen. Saddexdaa cutub oo kale ahaa qaab dhismeedka hay-adda, caymiska shaqaalaha dowladda iyo anshax marinta shaqaalaha dowladda. Sida uu dhigayo qodobka 20aad qodobka dastuurku, shaqaalaha dowladda waxa uu ka unkamayaa xeerkooda shaqaaluhu in shaqaalaha dowladdu ay helaan caymis iyo taakulo, maadaama shaqaalaha dowladdu ay yihiin kuwo mushaharkooda ay helaan aada uu yaryahay. Xeerkan maanta la ansixiyey oo la yidhaahdo xeer lambar 97/2021-na waxay ahayd inuu faahfaahiyo nooca uu yahay caymiska.
12-ka cutub ee uu ka koobnaa xeerkaasiba anigu waan ka codeeyey oo umaan codaynin. Sidoo kale wuxuu noqonayaa 78 qodob, 78-ka qodobna umaan codaynin. Laakiin waxaan diiday waxay ahayd cutub cutub marka loo eego 12-ka cutub ee cutub cutubka loo ansixinayey, cutub walba waxaan u arkayey inuu khaladaad ku jiray. Waxa koowaad ee aan diidanahay gebi ahaanna waxay ahayd, sidaad arkaysaan xeerkaa waxaa ku qoran xeerka aasaaska hay-adda shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha dowladda Somaliland. Waxa uu ahaa in xeerka aasaaska hay-adda iyo xeerka shaqaalaha la kala saaro.
Xeerkan muhiimaddu lahaa waxaad ka arkaysaa 46 mudane iyo in ka badan baa ka dooday. Sidoo kale qaabka loo ansixiyey qaab furan bay ahayd oo qodob qodob loo ansixiyey. Marka xeerkani muhiim buu ahaa.
Mudane, 55 mudane ayaad ku ansixiseen xeerkan. Guurtida miyuu u gudbayaa oo guurtidu wax ka bedel iyo kaabis awood mau leedahay inay ku samayso?
Horta dabeecadda codaynta mashruucyada sharci haddii la eego, wuxuu tilmaamayaa haddii two third uu ku codeeyo goluhu, way ayidayaan, sidiisay u ayidayaan, sidaasaanuu ku dhaafaya, laakiinse ma soo celin karaan.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, Siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.